Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada, islamarkaana uunu dilin nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Somaliland kusoo caanamaashay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa sida oo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland uu baalmaray dastuurka iyo shuruucda u yaalla Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Somaliland aan la ogeyn safarada uu dibadda ku tegey iyo waxyaabaha ay kala soo hadleen dalalka kale ay safarka ku tegeen madaxweynaha iyo wafdigiisu. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclay maanta inaan hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirarka sanad guuriyada 28aad. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilah waxaan ka baryaya subxaana watacaala inaan wanaag sanadkaa sanad ku xiga iyo barwaaqa dalkeena iyo idinkaba Ilaahay subxana watacaala inagu xigsiiya. Ciidamada Somaliland ma qabtaan oo keliya difaaca qaranka, waxay kale qabtaan nabadgelyada. Meel kastoo shaqaaqa ka jirto, ciidamada ilaaliya nabadda waa ciidamada qaranka. Waa institutionka maanta nation buildingan ku jirnay iyo institution buildingan ku jirnay, waa ciidanka institutionka ilaa hadda sidii aynu rabnay u shaqeynaya. Waa ciidanka iyagoo aan ogahay inaan mushaharkooda yar yahay, haddana si hagar la-aan u shaqeeya. Waa ciidanka meel kastoo joogaan ee shacbiga wax dhibaato ah aan laga soo sheegin. Waxaan aada iyo aada u hambaleynayaa xildhibaanada cusub ee lasoo doortay oo mushaharkii u kordhiyey 30%. Intaa inka badanba waa xaq baa ku leedihiin, laakiin insha Allahu tacaala kolba soo wadankeenu dhaqaalihiis u koro ayaa idinkuna dhaqaalihiina u kori doonaa. Waxaan jecelahay in insha Allahu tacaala guriga laydiin sameeyo, caruurtiina waxbarashadooda lagu dadaalo, kooteyn gaara la siiyo. Isla marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ciidamada badda aan dhisano. Xeeb dheer baan leenahay, inaguma filna coast guards wax la yidhahaa, navy baa inagu filan, ciidamada badda ayaa nagu filan insha Allahu tacala waan sameyn doonaa. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida Somaliland, ka fogaada siyaasadda foosha xun ee hadda ka socota dalka ee kala qaybista ah, yaana idin dhex gelin arrintaas. Ilaahay cudurkaa kasoo butaacaya madaxtooyada ee qaybista, kala qaybista iyo qabiilka ah iyo eexda ah, Ilahay idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kelmad iyana waxaan jeclay iyadana inaan soo hambaliyeeyo wadamada gacan saarka aan leenahay ay naga qaawiya dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba baaqi ay soo saareen. Madaxweynaha waxaan leeyahay Somaliland chance fiican bay leedahay, opportunity fiican baa inoo muuqata, haynaga dili baan leeyahay. Waxaynu iibin jirnay een adduunka kaga caan noqonay ee gees ka noqonay waxay ahayd dimuqraadiyad, distoor ilaaliyo, wada tashi. Kusoo noqon ku leeyahay waddadii wanaagsaneed, kusoo noqon ku leeyahay. Doorashada qabo madaxweynaha, ta guurta waa ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Wada tashigii iyo distoorkii wixii aan kusoo caano moole kusoo noqon. Hadda muuqata inaad distoorkana ka leexatay, wixii aynu kusoo canaa wada tashiga inaad ka leexatay, aanan ogeyn safaradaadii waxay ku saabsanaayeen, waanan ogeyn safarada Jabuuti loo tegay waxaana ku saabsaneen. Xaq baan u leenahay inaan ogaano dalka wax ka socda, securitygiisa iyo intelligencekooda iyo arrimaha dibaddaba. Haddaynu kala tashano, dalku saa ku fiican maayo. Waana talada dhulka dhigtaa. Waxaan hadal kusoo gabaabinayaa, janiska ha inaga lumin, kusoo noqo dariiqii aan ku caano maalin, kusoo noqo, kusoo noqon kuleeyahay. Waan kula talinayaa, kusoo noqon kuleeyahay. Dalka ka daa.
Buuq aan loo baahnayn. Dalka ka daa qaybis, ka daa dalka, ka daa eexda, ka daa dalka, ka daa qabyaaladda, ka daa. Madaxweynaad tahay, waa lagu ixtiraamay, waana ku ixtiraamnay. Si madaxweyne u dhaqan baan ku leeyahay, sida madaxweyne oo mas-uula u dhaqan baan ku leeyahay. Kama muuqato hadda mas-uulnimo, kama muuqato, kama muuqato dal la wada leeyahay, kama muuqato, kama muuqato vision madaxnimo, kama muuqato. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waddada toosan kugu soo ridaa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.